Waa kala horeeyaan hawshaas taariikhdii aa dhacdayna. Hambalyaan leeyahay, hambalyaan leeyahay. Wiilashaana ha la soo dhoweeyo, ilmaadeerayaal, ha la soo dhoweeyo. Inagu waxa weeye kuweenna xanaaqa ee markay qof yar meelaha ka qayliyo ay iska qaato oo yidhaahdo qof walba la hadal, ha u jawaabinaya. Dadka qaarkood waa laga dhacaa, waa laga dhacaa. Guul iyo gobonimo. Raggaasna waa la soo daayey, way joogaan, Jigjigay joogaan, meeshaasay magaranaysaa ay ku cibaadaysanayaan iyagoo qurux badan oo magaranaysaa nastay oo dhowr beri joogay oo dhiigaysayna waa la inoo imaan doonaan. Idinkuna halkaa ka daawada. Kuwa reer Isxaaq oo ilaa iminka kuwaaba hadda kala garanaya waxay leeyihin waa la sii daaye, way maqan yihiin, lama sii dayn. Qaarba waxbay ku hadlayaan, way dawaqeen, way dawaqeen, caadi bay u dawaqeen. Waayo iyaga waxba looma sheegayo de, innagaa laynoo sheegaya wax walba. Ayaga dadkoodii wax walba waa laga qarinaya, cidba wuxuu sheegi mayso. Wallaahi billaah, bal dad aan ka warhayn dadkay sii daayeen ka war miyano xitaa ma isma aaminsana. Mid baa wax sheegaysa, waxay leedahay waa runa, waa la sii daayay. Mid kalaa dhahay hedhe anigu maba xaqiiqsanayay ku leedahay. Indhuhuba waxba kama arkaan baan isiri. Dad miyay waalan yihiin baan isiri? Dad miyir qaba maaha. War nimankani waa la sii daayay, annagaa kuniya dad la hadlay baa hadda jooga. Wallaahi anaa mid la hadlay yiri waa la gibaalka hawshaas saakaa la geeyey. Ha waaya, halkaasaan kaga tegayaa. Hawshuna waa sidaa. Insha Allah ilmaadeerayaal, wixii ka soo kordha waan idinla soo socodsiin doonaa. Ilmaadeerayaal, ducaan idinku daraya. Waaya ilmaadeerayaal, aad iyo aad, aad iyo hawshuna waa qurux badan tahay, waa sax ilmaadeer. Haye, waaye gurigoon mid baa wuxuu leeyahay 10 MJ hal Warsangeli way waxaas maxbuusba ma ilmaadeer. Intuba annagay ahaayeen wiilashaas MJ da iyo wiilasha Warsangeliga, intuba annagay ahaayeen, annaga wiilal ah bay ahaayeen, ma garat? Annagu ma aragno hadda reer reer iyo ma aragno, ma garat, ma garat? Marka annagu wiilashaas wiilal ilmaadeertayada bay ahaayeen. Dee intaasoo dhan xabsi nooguma ay jireen. Marka way ka duwan yihiin dadka kale oo dhan. Waaya, war aad baad u mahadsantihiin ilmaadeerayaal, khayr baan idiin rajaynayaa. Maanta Cabdiraxmaan Maxamed Faroole waxa weeye mas-uul weyn oo waxa weeye wasiirka hore qorsheynta Puntland baa maanta Garowe lagu soo dhoweeyey. Ninkaas waa nin musharaxa maanta madaxweynaha SSC buu la kulmay. Runtii halkaas shir baa lagu qaatay. Waxa weeye shaqo badan baa socota deegaanka, cid walba way imaan kartaa. Cabdiraxmaan muxuu ahaa wiilkaasna siyaasigaasna nin aad muddo runtii reer SSC u taageeraya wey, aragtidiisu caddahay. Mar walbana wuxuu taageeraa in reer SSC ay noqdaan deegaan isku filan, la garab istaago Puntland iyo cid walba iyo Soomaaliya ay garab istaagaan oo maamulka lala dhiso oo lala shaqeeyo. Runtii isagu taasuu aaminsan yahay mar walba. Runtii markaa dadku iskuma jiraan ehelka ah ee nala degan ama Puntland ha degan ama meel kale, dadku iskuma jiraan. Waa laga yaabaa afar qof oo xun inay ku jiraan, laakiin afartaa qof dadkoo dhan looma wada caayi karo. Taas anigu weligay Cabdikariin haddaan ahay meel kuma caaytamin, mana soo qabsado, mana ka hadlo. Dadkeena qaar waalan oo meel walba iska qabsadaa jiro oo ka hadla oo waxay arkaan maskaxdooda iyo muuji ma meel dadka lagu ximinaya. War waxa dadkaas noocaas oo kale lalama hadlaba, waqti ha ku luminina, ha ku luminina. Marka intaasna waa iga dardaaran. Waxa weeye hadalkiinu ha yaraado, hawshiiduna ha badnaato. Aad baa u mahadsantay ilmaadeerayaal. Bal qolalkaasaan tegayaa maanta, qoladii halkaas reer Isxaaq oo qoladii aanu dariska ahayn baa soo wareysanaya. Waxaan leeyahay maxaa arrine, halkaasaan tegayaa, bal saas haynoo aada ilmaadeerayaal. Qoladaasaa maanta war badan hayse, iyagaa soo dhegaysanayaa. Ya Faysal iyo bay raadinayaan, waxay leeyihiin Faysal Cabdiwatan maxaa loo soo dayn beeyey? Maxaa Faysal la soo daayay? Faysal maxay tahay? 5 iyo 26 baanu haynaa janan oo ciidamo ah, dhowr iyo toban baa abbaanduulayaasha ciidamada ah. Raggii abbaanduulayaasha horjoogayaasha u ahaa ciidamada oo dhan baanu haynaa. Faysal bay ka hadlay. Imise janan baanu haynaa? Lix baa jooga, laba nin bay ka sheegaan, ninka habara walo garhka yogolka, laakiin toddobaa kalaa jira oo iyagoo la socday. Marka hawshu ilmaadare biyo meel godan bay isugu dhibcayaan. Hawshu waa sidaa. Anigu halkaasaan kaga hadhayaa, idinkana intaasaan idinkula sii dardaarmay. Ilmaadare, waad mahadsantihiin laan dheerayaal dee. Saasaynu isku ognahay tolkayo, saasaynu isku ognahay. SSC ha noolaato, SSC ha guulaysato, tawfiiqda Ilaahay hayna waafajiyo. Guul iyo gobonimo ilmaadeeraya, guul iyo goboni. Hawshaa culus ee inaga dhacdayna qof walbo reer SSC oo darye caqli saliima leh wuu ku farxaya. Hawl weyn baa inaga dhacday, wax badan oo layna dhihi lahaa, laynagu maagi lahaa baa inaga digay, inaga daaya. Marka albaabkaas waa inaga soo xidhmay ilmaadeerayaal. Alxamdulilah, alxamdulilah, aad iyo soo maaha ilmaadeerayaal, soo maaha ilmaadeerayaal ya. Waaya ilmaadeer, aad baa umahadsantihin, khayr baan idin rajaynayaa. Nin cadde, war xaajigii baa jooga, xaajigii baa jooga, xaajigii baa jooga.
War waa ku salaamay.
Soo qabso inaad bal waran.
War waan fiicane, warkaysii.
Haya.
Dee walaal, Layskuma jiro horta.
Maxaad haysaa?
Dee waa nin hambalyaynaya wiilashan lii soo daayey ee mid su-aal baan
Maasha Allah, inaadeer, wiilashayadii baa la soo daayay, waan ku faraxsannahay, inaadeer.
Haa, su-aal baan qabaa.
Haya.
Ciidamada hadhay part two goorma soo daynaysid?
Wallaahi taasu garan maayo, inaadeer.
Kulmoona waa ku salaamo walaal. Yaa.
Taas garan maayo, tulmag baynoo soo taa garan maayo, taa anu maxabiista maanaha garan.
Waraad, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inaad soo dhow garaad.
Laan dheere, haye, waan salaamay laan dheerayaal.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Arrintan niimiyey innagaa ka wada hadlayna, innagaa layna dhaafdhaafaya, ma garan.
Maya, aniga maxay yeenay maalin dhaweydna waa sii sheegay, waa layla yaabanaa. Waxaan ku yidhi bartanaan ka sheegay xaajow inaad joogteen kalama sheegi karo. Wiigan waxaa la sii deynayaa, maxay yidhahdeen, maxaabiistaa la sii deynayaa baan bartan ka idhi, waana ka baxay meesha, waa la isku haystay moogta.
Ah, qof baa rafanaya, qofkaas oo yara mudgal.
Waxaa maxay yidhahdeen kalmoona murga walaashay. Su-aasha aan qabaa waxa weeyaan, baartuugi goormaad soo daynaysaa, soo daynayseen reer Khaatumoy? Su-aasha kale aan qabaana waxa weeyaan kale, dariiq ma furaysiin mise waad adkeynaysiin? Su-aashaasina waa yaa madax yaa xukuumadda Horta dee han dhamaystir horta xaajiye, horta hay qalindaarin, meel baan u socdaa, meel baan u socdaa markaas.
Wallah waa su'aal fiican. Waa su'aal fiican baan ku uri, dee maanaa wax ku uri baa.
Hay qalindaarkaan diida, shanqadhaadaan diida, iguma socoto shanqadhaa igu ayaa.
Oh.
Xukuumaddii waxay sheegtay maanta in la furayo dariiqa. Markaasi miyaad ogolaateen mise maynu ogolaan? Su-aashaas waa talabaadeen weydiinaya reer Khaatumo. Ta saddexaad, yaa ma laga yaabaa maxaabiistaad soo dayn doontiin baartuuga inay ku jiri doonaan, maxay ideenay, ragga sarsare ee, maxay ideenay?
Dee su-aalahaasi hadda lagama jawaabi karo niini, inaadeer qorxay damaad naga diid.
Waa ka jawaabaynaa, waa ka jawaabaynaa, waa ka jawaabaynaa.
Waan sii marsanayaa dee. Horta maxaa horta adigu xaggeed socotay? Horta meeshaan ka hadlay waad iska garanaysiin. Horte aniga meeshaan ka qaraaca kamanka waad garanaysiin. Markaas haddaad soo daysiinay misead soo daynaysiin, ma 11-kaasaad sii daynaysiin mise waad noogu soo badinaysiin? War khayr baa nii rajaynaya. Laba ilaahu khaatimada khayr nooga dhig. Ilaahow, ilaahow, ilaahayga weynaa waaxidkiyo ducaan baan u baahan. Warba duceeya, afkii baa juuqda gabee. Ducaan u baahannahay, duco, duco, duco. Waxbaa naga khaldane, ducaan u baahannahay. Khayr baan kuu rajaynayaa. Muur baan gala, dalaq baa idhaan.
Naaniiniyay, waan ku salaamay in adeer. Waaryaadhahe.
Madaxdee waa kaa qaaday, boqortooyadii madaxtooyadii waa kaa qaaday Kulmoone.
Su-aalihii baan ka yara jawaabaynaa.
War horta anigu waan idinka sii tegayaa xaajiyowe.
Su-aashii aan ka jawaab.
Waxa weeyaan haddii la soo daa, waxa weeyaan hadafka iyagu annaga waxa weeyaan inan Soomaaliya inaanu inan kale oo Soomaaliya maxbuus u ahaan. Taasi waa hadafka. Waxanina waxa weeyaan way iska soo dhammaanayaan. Dadkani waa dad walaalo ah, waa dad Soomaaliya. Waxaa inagu ceebaba haddaynu geyiga Soomaaliyeed joogno ama aynu Soomaalinay, inan Soomaaliya inuu Soomaali kale maxbuus u ahaado. Waxaasi waa sharaf dhac, waana wax fool xun. Marka horta taa in la soo gebagabeeyo oo ragga la sii daayo oo dee anigu waan qabaa cid waliba in la soo daayo, laakiin odayaasha inamada yareer dagaalka geliya in la wada dhuujiyo meelay joogaanba, labada dhanba waan qabaa. Waayo inamada yareer ee dabka lagu shubayo waa inay odayaashu ka digtoonaadaan. Waxa jira child criminal act baa lagu qaadayaa caruuraha dagaalada la gelinayo dhan waloy joogaanba. Waxa weeyaan waanu ka soo horjeednaa. Caruurta waa dadkii waddankan berri haddii cadow yimaado oo shisheeye ah waa dadkii difaaci lahaa. In la mariyo oo gam laga siiyo oo oday yaroo waxaan ku idhi cimaamad buslo ah oo wada shido in caruurahan la dhammeeyo maaha. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ugu wada aan ka wada codsanayaa wixii maqlaya, ilmaha yaryar ee caruurta ee ubixii waddanka ah la soo wada daayo meel walbay joogaanba. Odayaasha gadhcasaagaase haddaad sidaa doontaan ka yeela, wax iga quseeyaa ma jirto, laakiin dhalinta dhallinyarada ha la soo daayo. Waan ka baxay.
Suwarta xaaji, su-aal baan qabaa yaro sugorta de waxaygu waa iska dhex
Kuwii horeba kamaanu jawaabine.
Haa, waa isku dhex karisay isugde su-aasha aan xukuumadayda aan weydiinaya, xukuumadayda waxaan weydiinaya. Maalin hore khudbadaysay waxay tii annaka maxaabiistaa la soo daayana war uma hayno, wax maxaabiistoon soo daynaynana haba yaraatee ma jirto. Way ku jirtaa khudbadaasi, waa la helayaa. Bal dadka wax isku soo maxaan waxeeyo, bal tii hadalkii hore iyo hadalkii dambe kee saxa? Khayr baan kuu rajeynaya.
Waan kaaga jawaabayaa taa.
Warta de talmoonay isu warta markaasi ii sheeg waayahe. Markaasi labada su-aalood kumaan weydiin, dadka hoosaan weydiin. Xukuumadda waxay tidhi waxaan soo daynaynaa haba yaraatee total ma jirto, waxaan ognahayna haba yaraatee ma jirto. Markaasi anigu meeshaas ka duqaynana waan garan waa. Khayr baan nii rajaynayaa.
Dee waan kaaga jawaabayaa, khayr badaney, khayr badaney.
Ku soco xabiibti qaali.
Kaaga
Indhahayga indhahay nuurkoodii.
Hadalkii xukuumaddan kaaga jawaabayaa, khayr badaney, khayr badaney. 35 years halkan been baa lala fadhiyey, been ayaa lala fadhiyey, iyo way dhaqaaqday iyo way duushay iyo Soomaaliya iyadoo hoosta looga jiro ma aragno, ma urinno, ma yeello.
Ku soco.
Dee innaguna halkaasaanu daawaha ka tumaynaa iminka. Daawaha ayaa halkaa laga tumayaa. Next 35 years ha loo diyaar garoobo. Way dhaqaaqday, way duushay, way abxeedayta dhashay, way lulatay.
Okay, waaye Xabiibti, waaye xabiibti.
Markaa laandheere nin waliba wuu ku soo qadeeyey beenta, innaguna iminkaanu ku qadaynaynaa.
Ha, laandheere.
Ma aragno Soomaaliya, ma maqallo yaa shabel Maramadow iyo Kala baranay waarya beentiyo runtiine.
Waaye, ku soco. Ku soco, ku soco. Gaari fiican baad wadid. Gaari fiican baad wadid, gaari fiican baad
Beentiyo runtiine.
Xaaji, waan kaaga baxay.
Tii unbaa Niiniyey, beentii un baynu inaguna halkaa daawaha ka tumaynaa. Dee waxa weeye 35 years.
Mid runu yar eeg bay tii hore ahayda moogta xukuumaddii hore.
Maya, waxba uma ekayn waxba. Taasi waabay fool xumaydo.
Ku eeg bay Lagu soo waaye.
Anderson Cooper baaba la keenay, Anderson Cooper. Taasi foolxumadii dunida ugu dambaysay cid inaga maydhaysaa maba jirto taa.
Maya Horta ku soco, ku soco.
Haa.
Su'aal.
Marka been Anderson Cooper wadata waxa ka fiican been nadiifa oo waxaan ku idhi aan lahayn xaaraanta heerkaa gaadhsiisan. Marka waxa weeyaan Qaranka, qarankay, qaranka, qaranka dhidibada, qaranka dhidibada, waynoo garoowiya guusha, waynoo garoowiya gowrac.
Okay, waaye, ku soco, ku soco.
Waanu soo soconnaa ilaa iyo yoocadaynu tegaynaa.
Waaye waan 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 waa xukuumadda maxay idin miskiidka ka soo saaraysa, maxay dadka ka soo saaraysa? Waanu salaamnay.
Waanu ka qaadnay, waanu idinka qaadnay.
Haa,
Waar dadkuba waa xor, ummadoo dhan waa la soo furayaa.
Xukuumadda maxay idin waa dee kuusoo waatamo xukuumadda maxay Miskiidada ka soo saaraysa, miskiidada ku gaajoonayo.
Xabiibi qaali niiniyey. Allaahuma salli calaa Maxamed. Saloolka.
Waani salaamnay.
Inaadeer wadaadadu beer kaxay dhale way cunaane, wadaadadu beer kaxay dhale way cunaane, Ilaahay maad ka yaabtaanoo na siisaan.
Xukuumadda miisiga noo dhiibtay waani salaamnay.
Waar halkaa ka wada, waan idinkaga bax.
Aad iyo aad, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waraad, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Wargaraad, may maqloo haysaa?
Aad baan kuu salaamay Suldaan, inaad soo dhow gacdi.
Ah, maya, hablahaas waa kaftameen. Niyow, su-aasha waxaad igu celisaa maxaabiistan iminka la soo daayey, Jigjigaa la geeyey, ma Garaad Kulmiyaa loo geeyey?
Niyow, sida aanu maqaalka ku hayno Suldaan, waxaa loo dhiibay haa qolada dowlad deegaanka ah. Waxay u dhiibeen, sida aanu ka war hayno, nimankii ismada ahaa ee markii hore annaga Lascaanood noogu yimi. Sida aan warbixinta ku hayno, nimankaas warkaas xalay iyo shalayba waanu maqalnay. Waxa weeye xalay waxaan malay maqribka horta ilama aadan joogin magaalada, waa joogtay sooma marka halkan ka hadlayay. Marka maanta la sii daayay. Haa, ma aadan joogin adeer, galabnimada horaan soo galayo, waan yara shaqaynayo, marka taasaa keentay waqti hore inaan soo galo. Marka nimanka hadda waa saaka, adigu waxaa la ii sheegay labadii iyo barhkii in magaranaysaa la dhaafiyey meesha la yidhaa Wajaale, halkaasaa lagu wareejiyey, dowlad deegaanka la geeyey, Jigjigay joogaan halkaa. Anigu hadda sida aan maqlay oo hadda nin telefoonka aan kula hadlay ii sheegay, Professor Ciid nin la yidhahdo dowladda federaalka ka socda baa halkaa jooga iyo wafdi dowladda federaalka ah. Nimankaasaa lagu wareejinaya, halkaas hawshu maraysaa. Anigu sida aan hadda ku maqlay wey, intaan halkan ku jiro wey. Waa laga yaabaa in warkaas wax ka soo kordhaan insha Allah. Kolley dee warbixinta hadda intaan halkan ku jiro ma
Dowladda federaalka ah Soomaaliya baa maxaabiista lagu wareejiyey.
Haa, dowladda federaalka ah wafdi ah baa Jigjiga sii joogayba.
Sii joogaba.
Hargeysa
Waxaana la sheegay ayaan Hargeysa may ka qaadin Hargeysa.
Hargeysa kiniinka Madax xanuunka Hargeysa kiniinka laga cuno waxaa la yidhaahdaa birrix. Talowka Garowe maxaa la yidhahdaa?
Kaa garan mayne, waan anigu garanaya de biridhixdaas meel walba ka jirtaa way latay biridhix. Marka inaad saasaan anigu maqlay.
Xaaji oo sheegayna lay qabsadaan ka baqanaya, hareeraha laygu dhawe ku soco.
Haye. May ka birrix baa la yidhahdaa, kan waan garanaya, haye, kanaan garanayn, haye.
Marka Haa, inaad marka anigu saasaan hadda maqlay.
Kii geela lagu ridi jiray muxuu ahaa?
Marka
Kii geela lagu ridi jiray waaweynaa.
Marka qolooyin badan oo mudaharaadayana waan arkaayo de waxay leeyihiin iyagu annaga waxbay nagu eedaynayaan oo waxay leeyihiin waxba ma noo soo dhiibin iyo waxbana lama tusin muuj dadkii midhaa Hargeysa iyaga laftirkooda aan iska wada warhayn. Maxaabiis waa loo keenay, annagu weliba dhowr goor baan wax sii daynay. Aanu hadda maaha markii ugu horreysay, dhowr mar, laba mar oo horaa jirtay oo cidina waxba noo xisaabin.
Hadda waan ogaa ma Suldaan Siciid loo dhiibay baan garanayaa iyo laba maxaabiis.
Haa, inaad iyagu waa markii ugu horreysay hadda wax sii daayaanba. Marka haa, marka runtii raggaa la sii daayana rag qiimo leh oo runtii de deegaanka ku waxa weeye dadku aad u tabiyeen bay ahayd. Maasha Allah, waanu ku faraxsannahay. Insha Allah wiilasha Ilaahay ha nabad keeno, waanu soo dhoweynaa, annagu qarin mayne. Weliba waxaan u dhisaynaa taalooyin baan u dhisaynaa, la qarin maayo, si weyn baa loo soo dhoweynaya, waana la sugaya, maasha Allah. Marka iyagumaba rumaysnaba, ma waxay aaminsan yihiin ilaa iminka dadka baa laga qarinaya, waxaa laleeyahay lama qaadinayo, waa jooga. War iyagu warba ma hayaan baan.
Nimanka marka la soo daayo kule waa lasoo dhaweyn doonaa, marka waa la arki doonaa.
May, way arkayaan, fiidiyoyadayba arki doonaan hadday iyagu indhahooda kusay ugu arkaan, ugu qancaan. Marka halkaasay wax marayaan, xaaji.
Red Crosstu marka haddaan loo dhiibin Red Cross
Ninkii madaxa ugu sarreeyey baa beri Hargey tegey.
Muxuu ka doonayaa mar haddii
Saas anugu maqlay. Dowladda federaalka amay soo dirtay, isagu Muqdisho joogay, ninkan halkaasuu ka howlgelayay hawsha. Ra-iisul wasaaruhu markuu joogay maalintii dhoweydna niman ka mid ah baa joogay Laascaanood oo soo raacay oo la socday. Qayb bay ka yihiin arrimaha, waayo annaga maxaabiistan aanu sii daynay ayagaa markii horeba noo soo qoray. Qoladaa kalena waanu kala tono, qayb iyagu ay doonayeen baa jira oo aan ugu darnay, ma garatay? Maamada iyo dee islaanta waaba nagu dhibaatootay, muddo dheer baanu hayno, iyadoo waata her iyo habeen laga qayrin jiray. Marka laakiin nimanku dee way ka warhayeenoo iyagaa dee caafimaadka iyo iyagaa jeeg gareeyo iyo iyaga caafimaadkooda iyo wax walba qaabilsano. Dee waa hay-ad international ah, way ka warhayaan inta qof oo meesha joogta isay yihiin, meelay ku kala xidhan yihiin, ma garat? Marka dee annagana xil weyn baa naga saaran oo nimanka nabadgelyada iyo caafimaadkooda iyo waxaas inaan gacanta ku hayno, ma garat? Inta badanna dee kolley hay'aduhu waa u yimaada, waa jeeb gareeya. Marka in adeer waa sidaa, saasaan maqlay. Berri buu tegayaa. Laakiin arrinkan awadaa la furayaa iyo waxbaa sidan annagu xagga iyaga kama jirto, ilmaadare. Waxaas waa waxa uu Ciro iska yiri isaga. Annagu arrinka haddana lamana qabno arrinkaas hadda annaga nooma yaalo.
Madaxweyne Ciro wadada ka xidhan ee wadada uu leeyahay waan furayaa ee uu xidhay waa
Yaa.
Waddaan furayaa buu yidhi, jidka ganacsigaan furayaa buu yidhi, jidkaasi waa tegey ma laami buu sheegayaa?
Garan maayo dee meeluu ka hadlaya inaad inagu innagaa ka sokaynay, garan mayno meeluu wallaahi
Mayoocadu u socdaa marka.
Ma garan karo wallaahi dee meeluu wuxuu sheegayaan ma garan mayno
Haye.
Garan maayo wallahi inaad
Xaaji, maxay ahayd? Xukuumadda Somaliland iyo Puntland baa isla hadlay. Puntland baa wadada furaysa, wadada noo soo furaysa. Ma ogid miya? Waad hurdiin wallahi, waad hurdiin, waad hurdiin, waad hurdiin. Reer Khaatumo, laami khaldan baad maraysa. Indha adaygaa nagu dhacay. Waa ku maalintii wad khudbadeeyey, Dani khudbadeeyey. Horta mawaalantiin mise waxbaa inay dhiman? Iminka maxaabiista Dani baa loo geynayaa. Ma horta ka dhacaad cabtiin? Horta maxaabiista Dani baa loo sii daayey. Wadadana Dani waa ku khudbadeeyuu yidhi, maxay yidheen hala furo, waa ku yidhi Dani baa furay, amar dowla mudeec. Labadaa nin baa isla hadlay, waa ku nikaa.
Xaaji, reerkii maxaad leedahay? Dee waad arkaysaa inaadeen.
Maya, eeg, waxaa la yidhaahdaa, eeg, eeg. Anigu waxaa jira waxyaaba de wakti hore aan fahmay. Waxaa ka mid ah Sool iyo Sanaag haddii maamul u samaysmo, Somalilandna reer Sheekh Isxaaq bay noqonayaan, qoladanna dee waxay noqonaysaa Majeerteen buu noqonayaa maamulku, waayo Leelkasana cidyahay bay ku taagan yihiin oo iyagu dee Galmudug sharci ahaan waa Galmudug, iska xakame siyaasadeed unbaa haysta. Marka labadaa gobol hadday isku darsamaan, labaduba qabiil bay noqonayaan. Intaa waan ogaa.
Waxaan kaloo ogaa inay wada shaqeeyaan oo Hayse iyo Garowe wada shaqaynayeen, waayo madaxweynihii Puntland baa markuu xilkii ka tegey Garowe tegey oo hortiisa ay ka lahaayeen cuqaal. Anigu laba jeer baan u tegey, anigu saddex jeer wafdigii loo diray, saddex wafdi oo loo diray baan ka mid ahaa. Wuu nala shaqaynayey Somaliland, wuu la shaqaynayey bay hortiisa ka leeyihiin Faroole. Waa video maalintuu Hargeysa tegey. Cabdullaahi Yuusuf, Allah yarxamu, isna idaacadda maalintii Daahir Riyaale ugu horreysay uu Laascanood yimi, waa kii idaacadda ka lahaa warqadihii aan heshiisyadayadii buu yidhi xafiiska yaallaane wuu degdegaye ha baadho Daahir Riyaale. Marka wuxuu sheegayaa Cigaal, Allah yarxamu, isna heshiiskii aan ku heshiinay iyo heshiisyadayadii halkaasi xafiiska way yaallaane ha ka baadho wuu yidhi, yuu degdegin. Marka inay wada shaqaynayaan waan ogeyn, inay qalbiga isku hayaanna waan ogeyn, laakiin Sool iyo Sanaag dadka degaha baan ogeyn in.